Munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd soo bandhigidda qalab cusub ee soo iibsatay dowladda hoose Hargeysa. Ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, marwada koowaad ee qaranka Somaliland, wasiire ka tirsan xukuumadda, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, culimaaudiin, waxgarad, oday dhaqmeed iyo mati sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi kaalay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Hotelko ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabka cusub ee la soo degtay dowladda hoose Hargeysa.
Run ahaantii waxaan isku daynay iyadoo baahidii dadweynahana aanu ka jawaabayno oo aanu waddooyinkiina dhinac ka wadno inaanu haddana qalab u doonno dowladda hoose, qalabkaasoo noqonaya qalab aanu ku shaqayno.
Qunsulka Itoobiya u fadhiya Somaliland oo isagna halkaasi kaale ayaa wuxuu si qoto dheer uga waramay xidhiirka wada shaqeyneed ay leeyihiin dowladaha Itoobiya iyo Somaliland. Wasiirka diinta ee qaabta Somaliland Sheekh Khaliil Axmed, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warancadde iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo iyagna munaasabadaasi kaale ayaa waxay ku hambeliyeen golaha deegaanka Hargeysa siday ugu helayihiin horumarka caasimadda, kuna bogaadiyeen inay halkaasi ay kasii wadaan. Marwada koowaad ee qaranka Somaliland Marwo Amina Weli oo iyadna halkaasi ka hadashay ayaa tidhi:
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxda dowladda hoose ee hawshan qiimaha le maanta inoo soo bandhigtay. Si gaara bay aniga ii taabanaysaa, sababta oo ay tahay guddida bilicda ee caasimadda ayaan ka mid ahay. Meeyarka iyo shaqaalihiisa waxaanu had iyo jeer ka shiraa caasimadii, caasimadii, caasimadii iyo bilicdeedii. Qorshayaal qurux badan, wadooyin qurux badan ayay had iyo jeer niyadda ku hayaan, sawiradooda noo keenaan, annana sidii wax halkan laga soo qaadayo oo kale baa shirka aanu leenaba aanu nidhaahnaa: ka warrama waddadii airbortka iyo isku xidhaysay saldhigga dhexe ee quruxda badnayd, ma bilowdeen, ma dhammaatay? Maanta wixii ka dambeeya waddadaasi inay dhammaan doonto ayaanu ku qanacsannay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Runtii annaga farxad gaara ayay noo tahay in maanta dowladdii hoose ama caasimadda, golihii deegaankii caasimaddu, in maanta qalabka intan leeg ee dib u dhiska dalka wax badan ka taraya, caasimadda bilicdeedana wax badan ka taraya, inay maanta ku dadaaleen oo keeneen iyagii wasaaraddii arrimaha gudaha wax badan. Aan ugu mahadnaqay runtii wasiirka Waracadde oo wax badan kala qabtay maayarka. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waana halka laga dhismo oo dal kastaa wuxuu ka dhismaa dowladaha hoose. Magaalooyinku waa muraayadaha dalka, caasimadduna waxa weeyaan waa muraayadda ugu muhiimsan in laga daawado, dal kasta laga daawado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii horumarkaa ay soo kordhiyeen iyo qalabka intaa leeg ay keeneen.
Intaasi kadib wuxuu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu si rasmiya xadhigga uga jaray qalabka cusub ee la soo degtay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo markaasi wax lagaga qaban doono wadooyinka caasimaddaasi. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheedbere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.